Jamaahiirta kusoo garoonka Hargeysa Stadium waxay sugayeen natiijada cayaarta. Haatan garsoor kulanka garsoore Maax Muuse, kubaddaasi waxay noqotay gacan ku tuurasho, gacan ku tuurasho oo gobolka Xaysiimo. Xaysiimo dhanka bidix garoonka midabka huruudda, iyo sidoo kale Gabiiley midabka casaanka dhanka midig garoonka. Cayaartayga haatan waa soo laaday kubaddaasi, waa soo laaday kubad sare. Cayaartayga xul gobolka Xaysiimo uga cayaariyay khadka dhexe waxa uu ku calaamsan yahay lambarka lixaad Muuse. Muuse ilaa haatan goolaya xul gobolka Gabiley, goolaya ayaan lexaajo. Sidoo kale khadka dhexe gobolka Xaysiimo Boosh, cayaartayga Jaya wuxuu ku calaamadsan yahay lambarka afraad. Haatan waa soo maraya kubaddaasi Xadaari Boosha, lugta waa kubadda ku haya haatan Boosh. Ilaa haatan kubaddaasi waa dafi cayaartayga Sakariya Dembeli. Haatan faawal khalad buu qabtay garsoor kulanka Maax Muusa. Maax Muuse waxuu qabtay ful khalada bartanka garoonka baa haatan laga soo laadayaa cayaartayga Sakariya Dembeli. Khalad buu galay haatan kubaddaasi daafaco gobolka Gabiley uga cayaaraya difaaca dhanka midiga waxa uu ku calaamadsan yahay lambarka labaad Gacmo, Cabdilaahi Gacmo. Cabdilaahi Gacmo waxa uu ku calaamsan yahay 15, isagoo cayaarta hore uga cayaariyay difaaca dhanka midig. Ilaa cayaarta hore tababaraha haatan kusoo bilaabay cayaarta quarter finalka ugu dambeysa loo gudbi doono afardhamaadka ama semi finalka, iyadoo maalinka beri la nasan doono, kadib dib loo bilaami doono cayaaraha gobolada Somaliland semi finalka ama afardhamaadka. Cabdilaahi Gacmo oo soo dhigay, Cabdilaahi Gacmo haatanna Bashiir Bashka madaxa garsooraha kulanka horma kubaddaasi haatanna horbadhac buu galay cayaartayga xul gobolka Xaysiimo uga cayaaray afka hore Bashiir Bashka. Sidoo kale marka tooda ku calaamsan yahay cayaartayga Siise, sidoo kale Cabdilaahi Jeremy. Kubaddaasina difaaca gobolka Gabiley, cayaartayga difaaca dhexe ugu wada cayaaraya Salebaan Kuluc iyo sidoo kale Salla. Ilaa haatan Hindi, Hindi waa soo baas cayaartayga Hindi, Cabdilaahi Gacmo. Haatan garsa kulanka Maax Muusa kubaddaasi waa qabtay, waa ka baxday Cabdilaahi Gacmo, gacanku turashaba haatan noqotay kubaddaasi. Cayaartayga xul gobolka Gabiley uga cayaaraya difaaca dhanka bidix Mukhtaar Hindhiso, Hindhisa caalami, Hindhisa sare cayaartayga. Haatan garsooraha kulanka oo dhulkeeda yaala haatan kubaddaasi. Gacmo cayaaraha gobolada Somaliland 2020-ka waxaa lagu xusi doonaa garoonka Hargeysa Stadium. Haatanna xul gobolka Gabiley sidoo kale Xaysiimo waa bilow cayaartu, natiijo 0-0. Ilaa haatan cayaarta dhulkii baa yaala, iyadoo goosaro dalban doona bahda caafimaadka una digaya cayaartayga xul gobolka Gabiley uga cayaara afka hore cayaartayga, cafwan igar allaha daawad, cayaartayga Cabdil Sakariya Dembeli, Sakariya Dembeli cayaartayga khadka gala. Haatan garsoorka waa u digayaa Cabdilaahi Gacmo. Cabdilaahi laatan Mukhtaar Hindhisa, Hindhisa Cabdi Sakariya Dembeli, Sakariya Dembeli, Sakariya Dembeli, Muuse difaaca Muuse ilaa داسيخ كورني ama khalada garsooraha kulanka garsoore Maax Musa koorni noqotay faul, cafwan dawla faul noqotay Maxamed Jufo kabtanka Gabiley, sidoo kale cayaartayga Odweyne. Koorne, koorne. Jamaahiirta ku soo garoonka Hargeysa Stadium xaalad kale haatan kubaddaasi cayaartayga waa saladaya Xadaari Odweyne, Xadaari cayaartayga Oday baa daawadayaal, Oday waa salaatan, Oday waa soo dhigay Xadaari Misi, Misi laatan cayaartayga Mukhtaar Hindhiso, ba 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 Hindhisa ilaatan Gabiley weer cayaartayga waa soo qaaday qaybtooda kulanka. Haatan waxay noqotay koorni, koornii labaad cayaarta, koornii labaad bilowga cayaarta Hargeysa Stadium. Haatan cayaartayga waa salaadaya Xadaari cayaartayga Oday huwa sidoo kale Dembeli cayaartayga ku calaamsan lambarka 24. Haatan waa soo laaday Xadaari, laba lugood, laba lugood Haatan mar labaad, با با با, يا سلام يا سلام! Kubaddaasi haatan kubad xoog badan, cayaartoyga difaaca dhanka midig uga cayaar xog gobolka Gabiley ku calaamasa lambarka labaad Oodi Weyne, waana harar matashabaga waardiyenaya goolayaxa gobolka Xaysimo. Goolaya Dube, goolaya Dube, goolaya, oh, Messi, Messi, بابا, gool gool! ميسي، يا سلام يا سلام! كبير هات هاري برا بلا حياة السلسلة وحكى لك الاستاديوم على ميسي، بوم! يا سلام يا سلام! هات هات واحد نقطة برا هل قبيلي eber Xaysimo. Cayaartoyga Miisi waa soo maray, Miisi waa u saxay goolka wuxuu gobolka Gabiley. Gabiley midabka casaanka ku ciyaaraya daawadayaal. Sidoo finalka ciyaaraha gobolada Somaliland weli cayaartu waa bilow daawadayaal. Gabiilina waxay kastay goolkoodii koobaad. Waxaynu eegi doonaa daawadayaal haddiiba ciyaarta wax iska bedesho. Maxamed Jifo, cayaartayga Maxamed Jifo, Maxamed Jifo ilaa kubadda Gurey. Gurey waxa uu ka cayaarayaa daafaca dhanka bidix, kubadda raata cayaartayga Salo Salo. Haatan garsooraha kulanka Maax Muusa hakad baa cayaarta geliyey. Cayaartayba dhulka yaalla haatan xaaladiisa baa la eegaya, iyadoo maalinkii shalay ahayd ay wada cayaar xog gobolka Sool iyo Soko Daadmeed bilowga cayaartana u dhaawacmay cayaartoygii goolka waaya xog gobolka Sool, goolhaya Yuusuf Lambasa, iyadoo haatan kubaddaas dhulka yaallo cayaartoy Gabiley midabka casaanka. Garsoor kulanka Maax Muusa cayaarta hakad baa cayaartoyga weli xaaladiisa la eegaya, isagoo haddii cayaartoy kici waayo uu dalbanaya ba'da caafimaadka ku sugan garoonka Hargeysa Stadium. Cayaaraha gobolada Somaliland 2020-ka waxaynu eegi doonaa daawadayaal xul gobolkii noqda ee qaada horyaalnimada cayaaraha gobolada Somaliland, iyadoo hore 2016-kii xulka gobolka Awdal isoo kale Saaxil isugu yimaadeen finalka cayaaraha gobolada Somaliland. Xilligaas ay qaaday xul gobolka Awdal. Ilaa haatana haysto horyaalnimada cayaaraha gobolada Somaliland. Odaya gacan ku tulasho cayaartayga Oday haatan waa soo dhigay Oday Bashiir Bashka, Bashiir Bashka. Sidoo kale cayaartayga ku calaamaysan lambarka 10aad Axmed Hindi, cafwan daawadayaal Siise. Sidoo kale cayaartay ku calaamaysan lambarka 7aad Cabdilaahi Jeremy. Haatan kubaddaasi haatan cayaartayga waa soo baasaya Xadaari Gacmo, Cabdilaahi Gacmo. Kubaddaasi haatan faawal baa noqotay, faawal baa noqotay. Garsoor kulanka laaga dheer cayaartayga xul gobolka Xaysimo baasolaaday haatan difaaca dhanka midig waxaa xul gobolka Gabiley Oday baa ku magacaaban yahay, waxaana ku calaamadsan yahay lambarka labaad. Ilaa haatan kubaddaasi laaga dhex gobolka Xaysimo Cabdilaahi Gacmo huwa sugay cayaartayga Jeremy, Bashiir Bashka iyo sidoo kale cayaartayga Sisi Boosh, lambarka afraad Jaya. Haatan kubaddaas cayaartayga Cabdilaahi Gacmo iyo sidoo kale Guray waxay ka cayaareen hareeraha difaaca xul gobolka Xaysimo labada cayaartoyba. Haatan kubaddaasi cayaartayga soo daaranaya Guray, sidoo kale Cabdilaahi Gacmo, Xadaari Guri waa soo dhigay cayaartoy Guray si degan khibrad leh goolaha gobolka Gabiley goolhaye Ayaan Leexanjo, goolhaye Ayaan Leexanjo. Kubadda haatan cayaartoyga barta garoonka waa soo dhigay Ayaan Leexanjo. Daawadayaal, xul gobolka Gabiley iyo sidoo kale Sool cayaarta ay wada cayaariyeen waxau soo dhigay maarad badan, soo bandhigay maarad badan daawada cayaartoyga goolka xul gobolka Gabiley goolhaye Ayaan Leexanjo. Ilaa takbis control cayaartoyga wasala Muusa, Muusa ilaa tan cayaartoyga u timi Bashiir Bashka, Bashiir haatan Salo, Salo qalbi difaac ilaa tan barta garoonka Mursal soo madaxii Mursal, Mursal cayaartoyga khadka dhexe difaaca uga xog gobolka Xaysimo. Sidoo kale cayaartoyga ku calaamasa lambarka 30aad Coondhe isku dhibasho Xadaari Maxamed Jifo cayaartoyga haatan oo soo baasay oo soo maray haatan Shiwaada cayaartoyga Liibaan.
Cayaartayga Liibaan, Liibaan Muusa, Muuse waa diiday haatan kubaddaasi. Ilaa haatan Oday wey cayaartayga Oday, Oday haatan soo baasay Oday lambarka labaad ilaa haatan cayaartayga kubadda Telo, Telo, ba ba ba, cayaartayga haatan waa difaacay kubaddaasi. Xaysima uga cayaar difaaca Coonde ilaa haatan barta garoonka Guray, Guri cayaartayga haatan soo maraya Guray, waa dafay Liibaan Telo, Liibaan Telo cayaartayga oo soo maraya Liibaan Telo, Liibaan cross, Liibaan Telo cross. Haatan kubaddaasi waxay noqotay koorni, koornihii saddexaad xul gobolka Gabiley laadanaya ciyaarta qaybtooda kulanka, iyadoo 1-0 tahay, 1 Gabiiley 0 Xaysiimo. Waxaa goolka u dhaliyay ciyaartoy ku calaamadsan marka sagaalaad Miisi, Miisi ilaa haatan wasalada kubaddaasi ciyaartayga Oday, Oday haatan waa soo laadaya. Sidoo kale waa suga ciyaartayga ku calaamadsan 18 Sakariya Dembeli. Misi haatan waa soo laada oday oo ciyaartayga Oday, xataari ciyaartayga control Sakariya, Sakariya ciyaartayga haatan Dembeli waa soo baasay, xataari weer xataari ciyaartayga Liibaan Telo. Haatan garsooraha kulanka waxa uu qabtay hormadhac ama offside, offside ciyaartayga xul gobolka Gabiley ku jira offsidekaasi Sakariya Dembeli oo Messi ama Messi oo ku calaamadsan lambarka sagaalaad xul gobolka Gabiley. Haata ciyaartayga oo soo baasay Muuse barta garoonka control ciyaartayga xataari haatan kubadaasi Hindi Axmed Hindi, xataari ciyaartayga Siise, Siise oo soo mariyay kubaddaas haatan Axmed Hindi hortaagnaa ilaa haatan Cabdilaahi Gacmo, Cabdilaahi Gacmo 10 buu ku calaamadsan yahay xul gobolka Xaysiimo. Ilaa haatan khalad, foul, khalad buu qabtay garsooraha kulanka garsoore Maax Muusa, garsoore Maax Muusa haatan khalad buu qabtay ciyaartoyga soo laaday kubaddaasi Axmed, cafwan, Siisa, Siisa ciyaartoy khibrad leh. Sidoo kale Cabdilaahi Gacmo difaac weerarkana gala Cabdilaahi Gacmo haatan kubadda soo laadaya. Sidoo kale Muusa, Muuse ciyaartoy dhammaystiran jidhahaan kubadda soo sugaya haatan isaga. Sidoo kale Cabdilaahi Jeremy, Cabdiga Bashiir Bashka, haatan Cabdilaahi Gacmo soo laaday, Cabdilaahi Gacmo xadaari qalbu difaac, xadaari qalbu difaac xul gobolka Gabiley uga cayaaraya difaaca dhanka bidix lambarka afraad ku calaamadsan Mukhtaar Indhiso waa ka saaray Mukhtaar Indhiso ilaa cayaartayga kubaddaasi Salo, Salo cayaartayga barta garoonka waa soo dhigay kaftanka Gabiley Maxamed Jifo, Maxamed Jifo oo soo dhigay Maxamed Jifo ilaatan difaaca madax Guray, Guri cayaartayga ilaatan kubaddaasi Jaya, Jaya waxa uu ka ciyaaray khadka dhexe lambarka afraadna uu ku calaamadsan yahay gobolka Xaysimo. Ilaa haatan Messi Baba Libatelo, Libatelo Guray waa difaacay, Guray waa difaacay kubaddaasi haatan Oday gacan ku tuurasho cayaartayga haatan waa soo baasay Oday ilaa haatan barta garoonka Badri, Badri waa soo dhigay Badri, Badri goolayaxa gobolka Xaysimo waxa uu taagan yahay meel munaasiba haatan goolaya Dube ilaa haatan kubaddaasi Bashiir Bashka, Bashiir Bashka goolayaha gobolka Gabiley ayaan leexanjo, goolay ayaan leexanjo ilaa haatan kubaddaasi oo control, control cayaartayga Oday, Oday waa soo dhigay kubaddaasi Oday, Oday cayaartayga daafaca dhanka midig ka cayaaraya, sidoo kale daafaca dhanka bidix oo timi kubaddaasi Guray waxaa noqotay gacan ku turasho, gacan ku turasho cayaartayga xul gobolka Gabiley si layfa guud ahaan caalamka oo idil telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan kubaddaasi control cayaartayga uba soo maraya lambarka ku calaamadsanna sagaalaada Sakariya Dembeli, Sakariya Dembeli cayaartayga haatan kubaddaas u tukaya Sakariya oo soo maraya Sakariye, Sakariya ilaa haatan cayaartayga Guray, Guray Sakariya si khibrad lahaatan gacan ku turasha baa noqotay xoogga gobolka Xaysimo. Xaysimo hadda xasino daawadayaala dharka huruuda bay ku cayaarayaan, waxaanay garoon ka xigaan dhanka bidix. Sidoo kale Gabiley waxay ku cayaarayaan midabka casaanka, waxayna ka xigaan garoonka dhanka midig. Haatan cayaartan natiijo 1-0, 1 Gabiley.
Eber Xaysiimo. Cayaartayga haatan waa soo maraya Xadaari Cabdilaahi Jeremy, sidoo kale cayaartayga Bashiir Bashka, lambarka 10 Siise. Waxay safanayeen cayaarta hore xogga gobolka Xaysiimo ee cayaaraya maxadda group stageka tababaraha tababare Maxamed Fande. Ilaa haatan cayaartayga waa la dafa kubadaasi, waa dafa cayaartayga Sakariya Dembeli, iyadoo faul ku gala cayaartayga xul gobolka Xaysiimo Muusa. Muuse haatan khalad buu kala cayaartayga barta garoonka laaga dheer cayaartayga xul gobolka Gabiiley, laaga dheer cayaartayga xul gobolka Gabiley. Haatan waa soo laadayaan kubaddaasi cayaartayga Saleban Kuluc, Saleban Kuluc isaga cayaartayga Sallo wuxuu ku calaamadsan yahay Sallo 55, isagoo cayaartayga 15 buu ku calaamadsan yahay Saleban Kuluc. Haatan cayaartayga Oday, sidoo kale Saleban Xadaari Saleban oo sugay cayaartayga Axmed Hindi, sidoo kale cayaartayga Miisi. Ilaa haatan kubadeer madaxa Cabdilaahi Gacmo, Cabdilaahi Gacmo waxa uu ka cayaaraya difaaca dhanka midig ilaa haatan isagoo meel kasta jooga. Haatanna Badri, Badri cayaartayga Xadaari Sakariya Dembeli, weerar Gabiiley, Sakariya Dembeli waa soo qabanaya kubadda, Sakariya Dembeli haatan gacanku tuurasha baa noqotay, gacanku tuurasha baa ku guuleystay cayaartayga Sakariya Dembeli. Haatanna gacanku tuurasho cayaartayga lambarka labaad ku calaamadsan oday daafaca dhanka midig baa ka cayaaraya. Ilaa haatan cayaartayga madaxa Coondhe waa soo celiya kubadda Coondhe. Garsooraha kulanka haatan gacan buu qabtay handball garsoore Maax Muusa cayaartayga ugu cayaaraya qabafka hore xog gobolka Gabiiley Sakariya Dembeli haatan gacan baa kaga dhacday difaaca Soomaaliya cayaartayga waa soo dhigay lambarka ku calaamadsan saddexaadda Guray Muuse waa sugay. Sidoo kale daawadayaala cayaartayga Cabdilaahi Gacmo haatan siisoo soo laadaya, Siise waa isku diyaarinaya goolaya Ayaan Leexaajo qaybteeda kulanka 1-0 waa soo dhigay Siisa, waa ka saaray madaxa Maxamed Jifo, Maxamed Jifo. Ilaa haatanna goolaya Ayaan Leexaajo, goolaya Ayaan Leexaajo waxa uu taagan yahay meel munaasiba, goolayo munaasiba. Ilaa haatan kubaddaasi waa soo laadaya goolaya Xaajo, waa soo dhigay ilaa haatan barta garoonka cayaartay Guriga madaxa barta Maroodijeex iyo sidoo kale xulgobolka Daadmeedh. Waxaynu eegi doonaa xulgobolka taafraa ku noqota ee ciyaaraha gobolada Somaliland u gudubta afardhamaadka ama semifinalka Gabiil iyo sidoo kale Xaysiimo waxay kusii garoonka Hargeysa Stadium. Ciyaartooda haatan waa socotaa, waana 1-0 ku hogaaminaysa xulgobolka Gabiley. Ilaa haatan waa socotaa Bedri kubadda catiga Misi Cabdilaahi Gacmo, Cabdilaahi Gacmo Xaysiimo haatan waa soo dhigay kubaddaasi cartiga Siise, Siise Maari Siise cartiga haatanna kubaddaasi wuu hortaagan yahay Liban Telo Siise Baba Fawala khalad buu qabtay garsooraha kulanka garsoore Maxmuusa, garsoore Maxmuusa, garsoor khibrad badan. Ilaa haatan kubaddaasi dib baa loo celinayaa buri garsoore Maax Muuse Jaamac kubaddaasi atarkad baa geliyay cayaarta. Dhulka baa yaalla cayaartayga xulgobolka Gabiley uga cayaaray afafka hore kuna calaamadsanaa lambarka 9aad Miisi una dhaliyay goolka waad xulgobolka Gabiley. Saaxibul hadaf waxa uu yahay dhulka haatanna garsoorkuna xaaladiisa baa la eegayaa. Hakadkii labaad ee cayaarta baatan geliyey garsoor kulanka garsoore Maax Muuse Jaamac. Ilaa haatan dhulka baa yaala, xaaladiisa baa eegaya. Haddiiba cayaartayga uu kasoo karayn waayo, uu kasoo kici waayo, waxaa dalbanaya baada caafimaadka salamaad iyadoo aan u rajeyno cayaartayga inuu kusoo laabto cayaarta. Haatan kubaddaasi lambarka 9aad Miisi, Miisi haatan dhulkii baa yaala. Xul gobolka Gabiley waxaa tababare awga waxa uu gool ku jira cayaarle Xanjo cayaartayga difaaca dhanka midig Oday, sidoo kale cayaartayga Mukhtaar Nisa difaaca dhanka bidix Xadaari cayaartayga shan ku calaamadsan Sallo 10 cayaartayga Saleebaan Kuluc Maxamed Jufo khadka dhexe Axmed Hindi Badri isagoo afar uga cayaarayaan cayaartayga Sakariya Dembeli 9aad Misi isagoo cayaartayga Liibaan Telo tababaraha gobolka Xaysiimo Maxamed Fande goolka Dube daafaca dhanka midig Cabdilaahi Gacmo isagoo kale Guray cayaartayga khadka difaaca ka cayaaraya oo faawalaatan faawal khalad garsoor kulanka cayaartayga Maxamed Jufo, Maxamed Jufo haatan dhulka baa yaala cayaartayga Muusa Maxamed Jufo. Garsooraha waa la hadlaya kaaftanka xul gobolka Gabiley isagoo khalad galay kaadhka yelowgaana waa sugaya oo lambarka afraadda daawadayaal Indhiso Mukhtaar Hindhisaba kaadhka u baxay isagoo khaladka galay Maxamed Jufo. Haatan dhulkii baana yaala cayaartayga xul gobolka Xaysiimo uga cayaariyey khadka afafka hore Cabdilaahi Jeremi, Cabdilaahi Jeremi oo ah isagoo kale difaaca dhexe Conde, cayaartayga Muuse ku calaamadsan lambarka 20aad, khadka dhexe Bosh, cayaartayga Musa, isagoo kale Jaya afafka hore Siisa Bosh iyo sidoo kale cayaartayga Cabdilaahi Jeremi. Tababare Maxamed Fanda. Haatan kubaddaasi kubad dheer, laaga dheer, cayaartayga Cabdilaahi Gacmo. Cabdilaahi Gacmo waxa uu khabiir ku yahay laaga dheer. Haatan wasalaadaya Cabdilaahi Gacmo, waa baas cayaartayga qaybta hore kulanka 1-0 oo cayaartayga Miisi u dhaliixo gobolka Gabiley si layfa guud ahaan caalamka oo idil telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo uu gudbiyo, isagoo leefka ka qaadanayaan muuqbaayaasha kale Somaliland. Ilaa haatan kubaddaasi dhulka baa yaala, cayaartay ku calaamadsan lambarka 9aad uga cayaaraya afafka hore. Cayaarta horena gool dhaliya xul gobolka Xaysiimo Bashiir Bashka, Bashiir Bashka lambarka 9aad dhulka baa yaala. Haatan tababaraha Maxamed Fande, tababaraha xul gobolka Xaysiimo. Ilaa haatan daawad yaala, weli cayaartayga dhulka baa yaala garoonka Hargeysa Stadium. Haatan garsooraha kulanka garsoore Maax Muuse Jaamac waxaa la tashanaya dhanka calanka wixii ka dhacay bartaasi. Garsoore dhanka calanka baa tashanaya garsoore Maax Muuse, iyadoo cayaartanta cayaartii ugu dambeysay quarter finalka ama steedamaadka. Cayaartayga xuli gobolka Xaysiimo waxay lahaan doonaa kubadda laaga dheera ee cayaartay khadka dhexe ka wada ciyaaraya lambarka afraad Jaya, lambarka lixaada Muusa. Haatan garsoor kulanka Maax Muusa cayaartayga baa u yeedhaya xul gobolka Gabiley uga cayaaraya difaaca ku calaamaysan lambarka daawad yaala Badri. Badri haatan cayaartayga garsooraha baa u degaya. Badri khadka dhexe haatan buu ka cayaaraya, garsoorahana haatan waa u yeedhaya cayaartayga Badri. Kaadhka yelowga, kaadhka yelowga oo baxay cayaartayga Liibaan Telo, Liibaan Telo, cafan daawadayaal, cayaartayga Liibaan Telo baa u ahaa kaadhka yelowgaana oo baxay garsoorka kulanka garsoore Maax Muusa. Ilaa haatan kubaddaasi waxaa laga soo laadi doonaa difaaco gobolka Gabiley cayaartayga Maxamed Jifo. Maxamed Jifo waxa uu ka cayaarayaa khadka dhexe, kaftakana uu ku calaamaysan yahay xog gobolka Gabiley Guray, isagoo kaftan ku calaamaysan xog gobolka Xaysiimo. Xaysiimo kaftanka Guray. Ilaa haatan cayaartayga Muuse Basya, cayaartayga Muusa, ilaa haatan Cabdilaahi Gacmo isku dhibasho cadaari cayaartayga Siisa, Siisa. Ilaa haatan kubaddaasi waxay noqotay gacan ku turasho Cabdilaahi Gacmo. Cabdilaahi Gacmo controla Muuse cayaartayga haatan Jaya, Jaya waa hortaaganya Maxamed Jifo, weera cayaartayga countertaga Sakariya Dembele si khibrad leh Guray Karo isdokar cayaartay ku calaamaysan lambarka 30aad Conde. Haatan Badri cayaartayga Jaya Badri cayaartayga haatan kubaddeera Badri waa soo laaday ilaa haatan madax Boosh, Boosh ilaa haatan cayaartayga controla xadaari cayaartayga Axmed Hindi, Axmed Hindi Mahari waa soo dhigay Axmed Hindi. Garsooraha kulanka khalad buu qabtay difaacu gobolka Xaysiimo, difaacu gobolka Xaysiimo dhulka baa yaala haatanna, iyadoo khalkaasi loo qabtay cayaartooyga ku calaamaysan lambarka 20aad Telo, Liibana Telo. Liibana Telo cayaartooy ku calaamaysan lambarka 20aad uga ciyaaray khadka afafka hore ee xulka gobolka daawad yaala Gabiley, waxaana ku calaamsan lambarka 20aad. Haatan kubaddaasi garsooraha kulanka garsoore Maax Muusa go'aanka baa lagu sugayaa, iyadoo kubaddaas laga soo bilaabay daafac xul gobolka Xaysiimo, daafac ay ka wada ciyaarayaan.
Aad baa mahadsanta Ciise. Ciyaartu daawadayaal meel xasaasi ay dabcan maraysaa, labada xul midkood ayaa u gudbi doona maanta afardhammaadka ciyaaraha. Ciyaartooyada garamaanta cas ku ciyaaraya waxa weeye xulka gobolka Gabiley, halka huruudda ay ku ciyaarayaan intii nagu soo biirtay xulka gobolka Xaysimo.
Labada ciyaartooyba ciyaar aad u adag bay keentay. Maax Muuse, garsoore aad u degan oo khabiir ku ah dhinaca ciyaaraha, ayaa maanta dhexdhexaadinaya. Bashka inanka weerarka oo ah xulka gobolka markaasi Xaysimo ayaa waxaa qalad ku galay inanka madaxa duuban leh, lambar 15-ka u xidhan xulka gobolka Saleebaan. Saleebaan wuxuu ku dhaawacmay ciyaartii hore ay ugu soo bixi doonaan sideed dhammaadka ee Burcay la ciyaaraya. Weli isagoo dhaawiciya ayuu xulkiisa gobolka Gabiley haddana u safanaya. Ciyaartooyga Bashiir Bashka, Jeremy Jaya Bosh oo ciyaartooyada afka hore Xaysimo soo gaadhsiiyey Gabiiley. Maanta weerarkeedu Miisi oo sagaal ayaa ku hubsaday weer kubad. Waxay laadi doonaan toosa Xaysimo, inanka waxaa laadi doonaa Gacmi. Gacmi waxa uu laadi doonaa kubad halis oo dhinaca bariga taalla diilinta ee goolka sideedaad agtiisa. Gacmay, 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 kubad sare ayuu laaday. Difaaca xulka gobolka Gabiley ayaa kubaddaasi soo celiyey. Labada ciyaartooy maanta xulka gobolka Gabiley waxaad mooddaa inay si weyn Ciise u soo diyaar garoobeen oo labadooduba ay doonayaan iska xaadiriyaan ciyaarta afardhammaadka. Waxaa afardhammaadka usii fadhiyay iminka saddex gobol oo Hawd u horreysay oo markaasi ay ku xigtay, sidoo kale Maroodi Jeex oo ku xigtay Daad Madheedh shalay, balse maantana ama Xaysimo ama Gabiiley tolo kee gudbi doona. Isha ku hay ciyaarta, Ciise.
Mahadsanid, Cabdirasaaq. Bismillahi raxmaan raxiim. Haatan ciyaartoyga warcadaynaya Sakariya Dembeli. Haatan cayaaraha gobolada Somaliland 2020-ka, sida uu sheegay Cabdirasaaq, waxay marayaan sideedamaadka ama quarter finalka, iyadoo cayaartana tahay ciyaartii ugu dambeysay ee laga gudbayay afarnamaadka ama semi finalka, iyadoo ay saddex xool gobol ay sii fadhiyaan Hawd iyo Suka Marajeex iyo Daadmeed. Cayaarahan haatan kubaddaasi dhulka baa yaala. Ciyaartoyga lambarka 20aad ku calaamadsan Liibaan Telo Muuse, lambarka lixaad, kubaddaasi ciyaartoygaba difaacay. Ilaa haatan Maxamed Jifo, Maxamed Jifo laaga dheer, ciyaartoy kabta ku calaamadsan gobolka Gabiley. Sidoo kale garsooraha kulanka, garsoore Maxmuusa, haatan kubaddaasi oo saladii ciyaartoyga Maxamed Jifo. Haatan goolaaxo gobolka Xaysimo, goolhaye dubi Maxamed Jifo yitqadam kubaddaas. Haatan ciyaartoyga Hindi, Hindi ilaa haatan hormadhac, ciyaartoyga Hindi hormadhaafa sameeyey haatan, ama haddii aan afqaad ku sheegno offside. Ciyaartoyga haatan kubaddaasi iyo hormadhaafa sameeyey lambarka 10aad Axmed Hindi, Axmed Hindi, xul gobolka Gabiley. Ilaa haatan garsooraha weli kubadda baa sugaya. Ciyaartoyga xul gobolka Xaysimo uga ciyaaray difaaca ciyaartoyga Condhe Mursal, lambarka 20aad ku calaamsan yahay Cabdilaahi Gacmo, 15 Stoka Gurey. Haatan kubaddaas ciyaartoyga wasaladiya Xadaari Jeremy, Cabdilaahi Jeremy, Siisa, Siisa haatan waa ka dharaatay, Siisa waa ka baxday kubadda haatan. Siisa ciyaartoy ku calaamsan 10aad xog gobolka Xaysimo. Ilaa haatan gacan ku tirasho Mukhtaar Indhiso, Mukhtaar Indhiso soo dhigay ciyaartoyga haatan war cadinaya Liibaan control, Liibaan waa soo maraya Liibaan. Haatan garsooraha kulanka, garsooraha kulanka Maax Muusa, ciyaartoyga tushkaasi ba ka qaldamay, sifo sharci uma marin. Haatan Cabdilaahi Gacmo ee ka faa'iidaysanaya ciyaartoyga difaaca dhanka midig uga cayaar gobolka Xaysimo. Cabdilaahi Gacmo oo tuuray control, Siisa isku dhibasho, Cabdilaahi Gacmo cross, ciyaartoyga Boosha, Boosha, Badri, Badri haatan waa laaday, Badri waa difaacay, Badri haatan waxay noqotay corner, koornihii ciyaartoyga xul gobolka Xaysimo ee labaada ciyaarta qaybta hore kulanka baa soo laadaya. Ciyaartoyga xul gobolka Xaysimo uga cayaariyey khadka dhexe iyo tababare Maxamed Fandhe ku cayaaraya 4-4-2. Siisa haatan waa soo laadaya, Siisa waa soo dhigay, Siisa, Siisa Mahari waxa uu soo dhigay kubad halis badanna, difaacay ciyaartoyga Saleebaan Sallo, haatan waa difaacay. Ilaa haatan waa soo maraya ciyaartoyga Sakariya Dembeli. Ciyaartoyga Liibaan Telo waxa uu ka cayaariyey cayaarta inteeda hore weerarka dhanka midig, iyadoo haatan uu ka cayaariyay weerarka dhanka bidix. Isbedeleen ciyaartoyga ku calaamadsan lambarka 18 Sakariya Dembeli. Ilaa haatan barta garoonka Maxamed Jifo, ciyaartoyga Mukhtaar Indhiso, Mukhtaar Indhiso, Hadaari Mukhtaar oo soo maraya Maari, ciyaartoyga waa soo dhibay Mukhtaar Indhiso, Mukhtaar Indhiso Ijaya hortaagan yahay, Ijaya lambarka afraad, Ijaya ciyaartoyga haatan kubadaasi Siisa haatan soo maraya, Siisa laba ciyaartoy baa hortaagan, Saleban Kuluc iyo sidoo kale ciyaartoyga 10aad Axmed Hindi. Foul buu qabtay garsoor kulanka, garsoore Maax Muuse. Ciyaartoyga dhulka baa yaalla haatan Saleban Kuluc. Saleban Kuluc iyadoo cayaarta hore soo gaadhay dhaawac, haatan dhulka baa yaalla ciyaartoyga Saleban Kuluc, waxaana ku calaamadsan yahay 15 xul gobolka Gabiley, daafaca dhex baa uga cayaaraya, iyadoo cayaarta daawadayaala ay tahay 1-0 xul gobolka Gabiley ay ku hogaaminayaan ciyaartoyga Salo iyo sidoo kale Saleban Kuluc. Waxaa u ciyaar xul gobolka Gabiley ilaa cayaartii hore, ilaa cayaartii ugu horeysa cayaareen marxaladda gubsajka tababaraha Awga iyo sidoo kale waxaa tababaraha labaad Abdiraxmaan Dodaylo ah. Ilaa haatan racdanaya ciyaartoyga Badri. Badri wuu hortaagan yahay Cabdilaahi Jeremy. Haatan garsa kulanka kubaddaasi waxay noqotay gacan ku turashada gobolka Xaysiimo. Guri waa baasay guri kaftan fariiqa ilaa haatan Muusa soo baxay, waan soo difaacay goolaaye ayaan leexanjo, iyadoo uu qabtay garsoor kulanka hormadhaafa cayaartayga uu sameeyey xulka gobolka Xaysiimo uga cayaar afka hore Siisa. Hormadhaafa daawad waxa weeye haddiiba cayaartaygu uu joogo difaaca gadaash tuuro, markaasi ay noqonaysaa offside ama hormadhaafa. Ilaa ciyaartayga wasalaaday kubaddaasi Salebana Sala Sala haatan waa soo laaday Sala ilaa haatan barta garoonka ciyaartayga Axmed Hindi. Axmed Hindi waxa uu ku calaamadsan yahay lambarka 10aad. Ilaa haatan kubaddaasi ciyaartayga Bosh. Bosh ilaa haatan khalad buu qabtay garsoore kulanka, garsoore Maax Muusa. Ciyaartayga Bosh dhulkii baa yaalla haatan Maxamed ciyaartayga Bedri. Bedri khad buu kale haatan ciyaartayga Bedri ku calaamadsan 2-2, 22, 20 ujeedaa wadiya cafwan ciyaartayga Bedri. Ilaa haatan garsooraha kulanka u digaya ciyaartayga dheer Jaya. Jaya caalami, Jaya wuxuu ka ciyaaray khadka dhexe, haatan uga tagay kubaddaasi Siisa. Siisa khabiirba ku yaala noocaas ee daawadayaal, isagoo hore u suga ciyaarta dhexdeeda gooyaha ayaan leexanjo. Ilaa haatan Siisa yitqadam Siisa ciyaartayga bartanka garoonka. Siisa tawsaladaya Siisa. Siisa kubad xoog badan iyadoo harar martay shabaga waardiinaya goolayaha xog gobolka Gabiley. Goolaya ayaa leexanjo ay ka muuqato gooladahaasi khibrad badan. Ilaa haatan ciyaartayga Mukhtaar Hindhiso. Mukhtaar Hindhiso waa soo dhigay barta garoonka. Mukhtaar difaaca Condhe ilaa haatan Xaysiin isku dhibasho ciyaartayga oo soo maraya Bashiir Bashka. Ilaa haatan Hindi Axmed oo soo baasay, Axmed Hindi kaantra ciyaartayga Oday. Oday waa soo baasay haatan Axmed Hindi isku dhibasho ciyaartayga Gabiley Salebana Salo ciyaartayga haatan Salebaan Salo ilaa haatan oo soo maraya ciyaartayga xul gobolka Gabiley uga cayaaraya difaaca dhexe Salebana Kuluc iyo sidoo kale Salo. Ilaa haatan Bashiir Bashka. Bashiir Bashka waa difaacay goolay ayaan leexanjo, waa difaacay markani daawada artayga xul gobolka Gabiley uga cayaaraya goolka ayaan leexanjo. Haatan wasadaada kubaddaasi kubad dheer barta garoonka ciyaartayga Gure Karo madax Gure Karo difaaca dhanka bidix control Cabdilaahi Jeremy. Cabdilaahi Jeremy haatan waa soo maray Cabdilaahi Jeremy waa hortaagan yahay Maxamed Jufo, waxa uu ka cayaaray sarakarka kubadda dhaaf masdaawadayaal, waxaana wey basqiibya xul gobolka Gabiley.